Asalaamu calaykum aqaartii meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha xilligan suuqa laga qorayo. Manchester United ayaa 50 milyan ku doonaysa Pau Torres oo difaaca uga ciyaara Aston Villa, Paris Saint-Germain oo ugu cadcad helitaanka Mo Salah, Arsenal oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Ederson, wiilka lagu magacaabay Atalanta u ciyaara, Perez oo suuqa markaan si degdeg ah u galaya, xilli Juventus ee Matip ee si free ku helayaan. Xilli ciyaareedkii Dani Carvajal oo soo gabagaboobay iyo ciyaartoyda bedelka u noqon kara oo Madrid markaan ay calaamaysanayso. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal xerta hogaamiye macalin Mikel Arteta ayaa markaan suuqa Janaayo doonanaysa wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Ederson. Ederson ayaa waxaa wada raadinaya kooxo badan oo horyaalka Premier League ka dhisan oo ay ugu horeeyaan Manchester City iyo Liverpool, ha ka reebin kooxda Shayaadiin Xumra oo ninkan iyaduna isha ku haysa. Laakiinse Arsenal ayaa haatan kusoo biirtay loolanka loogu jiro wiilka reer Brazil qalbada dhexena ugu ciyaara kooxda Atalanta. Ninkan ayaana lagu burburinaya qandaraaskiisa lacaga gaaraya 45 milyan. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa in qalbada dhexe ay si saa'ida iskaga adkeeyaan, maadaama haatan ciyaartooy dhowr oo Thomas Partey hogaaminayo garoonka Emirates Stadium ay faarujinayaan bisha Janaayo markii la gaaro. Arsenal macalinka hogaamiye Mikel Arteta ayaana haatan doonaya inuu ninkan ka dhex qaado kooxaha Liverpool iyo Manchester City iyo kooxda United oo ninkanba raaraadinaysa. Marka Arsenal ninkan ayay haatan u kabagashanayaan. Dhinaca kaleetana, Shayaadiin Xumra ayaa markan waxay rabaan difaaca shubka ah ee kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Pau Torres. Pau Torres oo 50 milyan lagu qiimeeyo ayaa Manchester United markaan rabaan inay kasoo qaadaan gegada Villa Park ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Aston Villa. Unai Emery ciyaaryahankan wuxuu u yahay mid halbowle ah, laakiinse United ayaa haatan isku dayeysa in Aston Villa ninkani kasoo qaadaan. Kooxda Manchester ayaa doonaysa in difaacooda iska adkeeyaan, maadaama kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan difaacooda oo yaami iska furan. Sanadihii ugu dambeeyay Manchester difaaceeda maba fadhinba. Sida daraaddeed haatan kooxda Shayaadiin Xumraa Janaayo waxay doonayaan in difaaca iska soo adkeeyaan. United suuq walba furma difaac ayaa la keenaa, mid kala la keenaa, meeshuna isma bedesho. Marka haatanna Pau Torres ayay u dhaqaaqayaan. Dhinaca kaleeto, wiilka gegada Anfield xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyey ku qaadanaya ee Mo Salah, wiilka Liverpool ay ku tiirsan tahay ee reer Masar, ayaa markaan laga yaabaa inuu mustaqbalkiisa Anfield haatan soo gabagabeeyo, sanadanna ay noqoto midii ugu dambeysay. Paris Saint-Germain ayaana haatana kooxda ugu cadcad ee 32 jirkan aadka u baadigoobaysa, xilli kooxaha Sacuudiga ka dhisan ee iyagu raadinayaan Mo Salah. Laakiinse kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ninkan mushaar waaliya haatan u ballan qaadaysa oo waxay taagan yihiin mushaar fiican ayaa ku siinaynaa ee halka Parc de France imow, iyagoo doonaya inay bedel ugu dhigaan Kylian Mbappe oo qalcadda Santiago Bernabeu ku biiray. Marka Paris Saint-Germain haatan waxay rabaan Mohamed Salah inuu usoo dhaqaaqo xaggooda intii uu ka aadi lahaa dhanka iyo Sacuudiga, xilli Liverpoolna ay doonayaan wiilka reer Masar inay sii celiyaan, waqti dheerna ay sii siiyaan. Contract ayaa haatan diyaarinayaan Liverpool, waxayna rabaan Salah inay qanciyaan si walbay noqotona. Wiilka hogaamiya kooxda Liverpool waxaa la rabaa in weli baaqi looga sii dhigo garoonka caanka ah ee Anfield. Dhinaca kaleeto, Perez ayaa markaan suuqa si degdeg ah u galaya. Kooxda Madrid dhaawacyo dhowr ayaa difaacyada kasoo galay. Alaba ayaa muddo dheer iska maqan. Marka Militao kulankii Villarreal kursiga keedka ayuu kusoo bilowday. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid haatan iyagu waxay rabaan inay difaaca iska soo xoojiyaan. Dani Carvajalna waa dhaawacmayo, seasonkiisana halkan ayuu kusoo afjarmay. Marka kooxda ka dhisan Santiago Bernabeu markan waxay u dhaqaaqayaan difaacyo dhowra, xilli Ajax difaac u ciyaara haatan lagu magacaabo ay doonayaan. Ha ka reebin wiilka lagu magacaabo Lukeba oo difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig, isaguna way xiiseynayaan, iyo wiil u ciyaara kooxda Palmeiras oo lagu magacaabo Reis, isaguna target ayuu u yahay. Marka kooxda uu hogaamiyo macalin Carlo Ancelotti markaan suuqa ayay markaan Janaayo gelayaan, ciyaartoyda saddexda ayayna haatan target gareynayaan, laakiin targetkooda ugu weyn waa laacibka xulka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Trent Alexander Arnold maalmihii lasoo dhaafo dhan Madrid waxaa la dhahay way waceen, contact la sameeyeen waay, inkastoo arrimaha gebi ahaanba aysan weli banaanka imaan wax rasmi aysan, laakiin Madrid waa la ogyahay in Arnold ay raadinayso mustaqbalka dheer ee Madridna ay ka rabaan. Marka ninkan haatan waxaa la leeyahay waaba.
Waaba soo degdegayaaba maadaama Dani Carvajal oo Real Madrid ka dhaawacmay. Sheekadu waa lasoo horumarinaya ayaa taagan yahay oo waa lasoo boobsiinayaa. Marka kooxda kubadda cagta Madrid owl waxay doonayeen ninkan inay si free ku qaataan, laakiin haatan sheekadu way isbedeshay maadaama Dani Carvajal oo muddo dheer garoomada ka maqnaanayo. Madrid markan waxay ku qasbanaa doonaan qiimo lacageed inay Janaayo bixiyaan. Liverpool wiilkan contract inuu u saxiixo weli wuu ka cagajiidayayo, weli isagu si rasmi ah inuu contractiga u aqbalay iyo inuu yiri waa baxaya labadaba kama is iman. Asigu ma uusan cadeynin inuu contract saxiixayo iyo in kaleeto. Marka Liverpool weyn ayaa ninkan uga jira. Waxay doonayaan haddii uu ninkan dhaho contract ma saxiixayo inay lacag ku bedeshaan. Marka Madrid xilligan ay baahida qabto, Liverpool way kaga faa'iideysan kartaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan bedelka ninka lagu magacaabo Grêmio, isaguna muddo dheer garoomada ka maqnaanaya, waxay u arkaan ninka lagu magacaabo Matip. Matip isagu waa koox la'aan. Liverpool ugu dhaqaaqaba West Ham ayuu ku dhawaay inuu ku biiro, laakiinse West Ham iyo isagu way isfahmi waayeen. Haatan ninku waa koox la'aan. Juventus ayaa haatan kan wada xaajoodey la bilaabaysa siday bedel uga dhigaan lagu magacaabo Grêmio oo isagu muddo dheer maqnaanaya. Marka Matip dhanka Juventus ayaa looga gacanaatinaya. Haddii aan muuqaalka soo like garay, kanaalkana subscribe noo soo. Goodbye.